War degdega daawadayaal, Madaxweyne Sheekh Shariif oo ku dhawaaqay war wadnaha jaray dowladda Soomaaliya, shaaciyana haddii ciidanka ATMIS ay dalka isaga baxaan in ay dowladda Soomaaliya ay halis ugu jirto in dowladnimadeeda ay weyso, Al-Shabaabna ay dalka la wareegayaan.
Amni haddaa ka hadashid, dalka hadda meel aamino oo 100% ah isku haleynayso in badan oo ka mida kama jirto. Haddana waxaa soo socota xaalado cusub, dhaqaalihii laga jaro ciidamada AMISOM, maxay ahaato ciidamada Soomaalida laftigoodu aan la aqoonin meesha mushaaraadkooda ay ka imaanayaan, ciidamadii laftigoodii loo adeegsado siyaasad oo walaacow iyo walbahaar ay ku dhex jiraan.
Warkan cusub ee yaab kale ee kasoo yeeray Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka jeediyey madal ay fadhiyaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada. Qodobada kale waxaa ka mid ah, muxuu yahay heshiiska military ee dhex maray dowladda Sacuudiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo durba fulintiisu ay bilowday dowladda Sacuudi Carabiya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi oo arrintani ku aadan iyo dowladda Sacuudiga oo durba qaaday tallaabo arrintaasi ku aadan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe xaalad adag ayuu wajahayaa, waxaana uu Koonfur Galbeed kaga dhawaaqay go'aamo culus xilli duleedka magaalada Baydhabo ay wasiiradii ugu badnaa ee uu xilka u diiday ay isugu tageen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Aadan Madoobe oo xaalka jaq ku yahay kulan aan caadihayn la yeeshay golaha wasiirada uu dhowaan uu magacaabay, kuna dhawaaqay go'aano culculus. Maxaa ka mid ah go'aamada culculus uu Aadan Madoobe uu ku dhawaaqay? Wasiirada ka baxay garabkiisa ee ku biiray ciidankii Lafta Gareen duleedka magaalada Baydhabo maxaa ka soconayo? Barnaamijkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee soo dhawaada saaxiibayaal. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa caawa buudka kula tuntay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galayay shirka macadka Heritage ee magaalada Muqdisho ka socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Shirkan oo lagaga hadlayay arrimaha dowlad dhiska, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre khudbado kala duwan ayaa ay halkaasi ka jeediyeen. Laakiin Madaxweyne Shariif waxa uu si kulul u karbaashay xubnaha mas-uuliyiinta dowladda ee shirka fadhiyay, isagoo ka hadlay xukunka sharci darada ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku joogo Villa Soomaaliya iyo tallaabooyinka cawaaqib xumada ee ka dhashay dhacdooyinka madaxdii hore ee dalka lagu weeraray iyo arrimo kale oo la yaabla ayuu ka hadlay. Waxa uu dhinaca kale soo hadal qaaday wadahadalka dowladda federaalka iyo mucaaradka u socdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisuse waxa uu u jeediyey eedeymo kulkulul, isaga oo si kulul ugu karbaashay madal uu fadhiyay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Xasan Sheekh iyo dowladdiisu. Kadib waxaa meega u daba qaatay ama kadib microfonka qaatay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isaguna si la yaable ayuu u hadlay oo waxa u jawaabay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa rabaa khudbadda kulul oo ay dhinacyadu isugu jawaabeen inaan idinla wadaago, laakiin markaan aan ka hormarino warbixinada kale ee taagan. Dowladda Sacuudiga maxaa ka jira inay kordhinayso taageeradeeda dhinaca militariga ee Soomaaliya, iyadoo ujeedadoodu ay tahay inay la wareegto malafka amniga ee dalkeena? Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si muuqata waxay u kordhinaysaa taageeradeeda dhinaca militariga ee Soomaaliya, iyadoo dhaqan gelinayso heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ah oo ay labada dal ay kala sixdeen bishii Febraayo ee sanadkan, taasi oo qayb ka ah dadaalo lagu xoojinayo iskaashiga amniga ee u dhexeeya xukuumadaha Muqdisho iyo Riyaad. Heshiiska labada dhinac ayaa diiradda saaraya horumarinta wada shaqeynta difaaca, tababarada ciidamada iyo sidoo kale isdhaafsiga khibradaha militariga iyo kor u qaadista awoodda hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Laakiin tallaabadan dowladda Sacuudigu waxay kusoo aadeysaa iyadoo Soomaaliya ay ka walaacsan tahay bixitaanka ciidanka ATMIS oo loo laayahay dhaqaalihii ay ciidankaasi ku howlgeli lahaayeen. Hadda malafka amniga Soomaaliya waxaa isku haysta Sacuudiga, Turkiga iyo sidoo kale dowlado kale oo doonayo inay qayb ay ka noqdaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay qudareynaysaa in midkood dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Turkiga ay ku wareejiso amniga Soomaaliya. Masarna dhinac ayay kaga jirtaa oo waa ay danaynaysaa galka amniga Soomaaliya inay la wareegto. Dowladda Turkiga maalmihii lasoo dhaaf waxaa soo baxay warar sheegayo in dowladda Soomaaliya ay kala hadashay arrinta ku aadan inay u bedesho booska ciidanka ATMIS. Marka falaqayaashu dhinaca amniga ka falaqooda waxay isweydiinayaan, dowladda Soomaaliya waxaa hor taalo doorasho adag oo ku aadan haddii ay dooranayso in Sacuudiga ula wareego amnigeeda iyo haddii ay dooranayso dhinaca Turkiga inay isku dhiibto oo galka ammaanka Soomaaliya in lagu wareejinayo haddii la waayo ciidanka ATMIS dhaqaalihii ay kusii joogi lahaayeen howlgalka.
In galkaasi ula wareego Turkiga ama ula wareego Sacuudiga. Haddaba warbixintan soo baxaysa waxay sheegaysaa in dowladda Sacuudiga labadii toddobaad ee lasoo dhaafay arrintan ay dardar gelinaysay, waxaana Sacuudigu uu ka shaqeynayaa 5000 oo askari oo Soomaaliyeed oo lagu tababarayo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Shantaasi kun oo 2000 oo kamid ah deegaanada Puntland laga keenayo. Sidoo kale waxaa jiro qorshayaal kale oo Sacuudigu uu ku taageerayo Soomaaliya. Xogo ayaa sheegayo in Bakistan Sacuudigu uu uga iibiyey dowladda Soomaaliya diyaarado kamid a kuwa ugu casrisan ee xilligan oo dowladda waddanka Bakistan ay leedahay. Marka Soomaaliya taageero culus ayay ka helaysaa dowladda Sacuudiga. Qodobkaas waa qodob muhiim ah. Artayda ku aada hoos ayaad ugu reebi kartaa. Xaaladda magaalada Baydhabo, warar cusub ayaa kasoo kordhayo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, saddex qodob ayuu hordhigay golihiisa wasiirada. Qodob waxa uu daaran yahay in ay beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed oo ay golaha wasiirada Koonfur Galbeed ay matalaan in dhammaantood ay ku qanciyaan xukunka Aadan Madoobe oo tabashada ay muujinayaan reerka uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale reeraha kale in la qanciyo. Xubnihii wasiirada ee carooday ee isaga dib uu magacaabi waayey in tabashadoodu ay soo qanciyaan, inay ka shaqeeyaan shir dib u heshiisiin oo maamulka Koonfur Galbeed, iyo waxau kala hadlay galka ku aadan ciidamada gadoodsan ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugan. Haddaba shir aan caadi ahayn oo golaha wasiirada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ay yeesheen ayaana qodobadaasi lagu qaadaa dhigay. Laakiin waxaa soo kordhaya war cusub oo ah in xubnihii carooday ee wasiirada xilalka dib loogu magacaabi waayey ee wasiiradii hore ee Lafta Gareen ah in iyagu ay banaanka magaalada ay kasoo hanjabayaan. Waxaana ka mid ah ninkan oo ah wasiirkii hore ee maaliyadda ee maamulka Koonfur Galbeed.
Iyo dhammaan saxaafadda, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Aan ka bilaabo mahadcelinta macadka Heritage iyo Jaamacadda City, dadaalka wax ku oolka ah ee ay qabteen inay isu keeneen intaanu qof, iyo sidaas oo kale aan u mahadceliyo dadka panelka fadhiyey oo runtii dood wanaagsan, inkastoona wax badan joogin, laakiin intii yareedoo aan joogay ay ka muuqanaysay. Intaas markaan ka gudbo, waxaan aaminsanahay Soomaalidu inay doodaan oo isu yimaadaan waa wax aad iyo aada u fiican. Doodana waa yaqaaniin, waana u fiican tahay oo caafimaad ay leedahay. In laysku dhibsadona ma aha, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa waaye dadku inay gaaraan wax ay ku wada qanacsan yihiin oo heshiisa oo niyadduna kusan tahay. Aniga qaanuunkaan bartay, qaanuunka waxaa la yidhahdaa haddaa heshiis samaynayso oo labada daraf oo heshiinaysa mid uu tabasho qabo, heshiiskaas ma fulaayo. Marka laba daraf hadday wada hadlaayaan, heshiiska wuxuu qanci karaa labada daraf inuu cadaalad yahay. Soomaalidu marka cadaaladda waa jecel yihiin, waa sheegaan, laakiin uma badna inay sameeyaan. Nasiib darrada oo aan qabnay ka mid tahay. Marka aniga aalaa waxaan iska soo qaataa waxyaaba dhaqanka Soomaalida aan ku arkay oo aad aan uga yaabay, oo ah nin xoolole iyo nin faqiira hadday isqabtaan, waxaa la yidhaha midkaan xoolo lahayn, "War iska daa, ninkan waa kaa wen yahay, naga dhaaf." Nin xoog badan iyo nin tabar hadday isqabtaana, waxaa la yidhaha, "Iska dhaaf, adigaan faatixada kuu maraynaaye." Haddii lo'leyda iyo maxay ahaato beeraleydu ay isqabtaanna, beeraleydaa loo faatixayaa. Meesha caqliga bani aadamka saxda uu keenaayo, ninka haddii beertiisa la geliyo xoolo, beertiisa waa ba'day. Ninka xoolaha leh haddii hal naf laga qaado, waxba kama dhimayso. Professor, adiga kuma jeedo. Marka dhaqanay noo naqatay. Waxaa u baahana marka dhaqankii miyiga oo ku dhisnay xoogga iyo qardadacda iyo qaylada ayaa siyaasaddii soo galay. Siyaasadduna waa meeshii la rabay dadku inay degaan oo ninka magaalada joogana uu helo wixii u baahnaay oo adeega, karaamadii u baahnaay, kan baadiyaha joogana adeeg loogu geeyo. Inay Soomaalidu dad fiican yihiin hadalkama joogo, laakiin bal inaan ka fikirno sida ugu fiican oo Soomaaliya dowlad fiican ay u heli karto, oo qof walba uu dareemi karo inuu qeyb ka yahay oo uusan ku dulmanayn, qofka dheeraadka raadinayana sharciga uu qabanayo aan loo eexanaynin, haddii la qabto qofkaasoo la yidhaha joogna aan loo fasiraynin in ay tahay arrintu ama shaksi ama qabiil. Arrintaas waxay u baahan tahay dadaal, laakiin doodeedu inay bilaabato oo golaha ay timaado aad iyo aaday u fiican tahay. Arrinta kale waxa waaye marxaladda hadda aan joogno oo u baahan xikmad fara badan Ilaan dalkan waxaan ognahay 35 sano taqriiban waxay ku jireen Soomaalidu inay dhisaan hanaan dowladnimo oo ay raalli isaga yihiin oo gaarsiiya himilooyinka ay higsanayaan. Dadkii annaga naga horreeyey runtii marka la fiiriyo duruufii ay ku jireen, khibraddoodii, aqoontoodii, dadaal fara badanay bixiyeen, meelay wax soo gaarsiiyeen, waxbay gacanteena uga tageen. Waxaasi maxay yihiin? Waxa meesha noogu qoran midnimo, ummad Soomaaliyeedoo wada jirta, tabasho waa la kala qabi karaa, dowladnimo intay rabta ha gaarto ayaa laga tegey. Hanaankan federaalka waxaa loo qaatay in lagu xalliyo xaalad jirtay. Waxaan u malaynaa inaan wada ognahay xurnimadan markii la qaatay hadalkiisu waa jiray. Dad Soomaalida ka mid ah waxay qabeen inay habboon tahay hanaan federaala in la qaato. Lama dhegaysanin, laakiin markii burburkii dhacay waxaa la qaatay hanaan federaal ah. Federaalka wax annaga aan alifna maaha, waa wax adduunka ka jira, laakiin ilaa hadda lama yaqaano, ma xadidna federaalka Soomaalidu ay haysto, lama yaqaano. Qofka madax naqda kaasaa jaangooya. Waxay ahaaday waxa qoran oo dastuurka ah oo Soomaalidu ay heshiiska ku yihiin kaas in lagu saleeyo. Waxaa dhacaysa marka si tartiiba oo degan oo isfaham leh oo niyad sami leh inuu u develop garoobo, oo wixii dheeraadana laga bixiyo, wixii ka maqanna lagu soo daro. Arrintaasi ma dhicin. Soomaalida mar kale waa adag tahay inay intay dastuur soo qaadaan oo akhriyaan ay yidhahdaan horta dastuurkan aniga maxaa iga khuseeya, xaaladda aan rabo inaan galo, shaqada aan rabo inaan qabto, waa adagta. Ummad wixii ay ku heshiisa aan dib u fiirinaynin waa adkaanaysaa inay horumar samayso, waa adkaanaysaa hay-aduhu inay xoogeystaan, waa adkaanaysaa inay amni helaan, waa adkaanaysaa inay horumar gaaraan. Maxaa yeelay dowladnimada waa taraakumaad isdaba yaalla oo qofba wax ku daraayo, oo laakiin la rabo in la hubiyo waxa aa meesha ku daraysa wax saxa ma yihiin. Mararka qaar waxaa shaki kaa gelayaa, war horta dhinacii dowladnimada ma u soconnaa? Dhinaca dowladnimada wax waa qaldanaa karaan, wax waa dhimanaa karaan, tabartu waa yaraa kartaa. Horta jihadii dowladnimada ma u soconnaa? Dowladnimo maxay tahay? Dowladnimo waxaan dhahnay waxaa asaas u ah dastuurka. Dastuurka ayaa heshiis u ah, ayaa saldhig u ah. Haddaan dastuur la ilaalinaynin, sidee dowladnimadu ay u hana qaadi kartaa? Waa su-aal muhiim oo inaan aada ugu fikirna ay tahay. Ayib, Soomaalidu haddii dastuurka ay ku heshii waayaan, golo fadhi wax la yidhaah iyo iswarsi ayay wax ku dhamay jireen, ayadiina ma jirto. Marka haddaan dastuur jirin oon heshiis siyaasiya jirin, sida dowladnimadu ku shaqaynayso lama garan karo. Dadka waxaa ka dhexeeya sharafta, waxaa ka dhexeeya dalka, waxaa ka dhexeeya khayraadka. Intaas ma u simanna hadda? Uma simanin. Laakiin dastuurka noo qoran wuxuu sheegaya inaan u simanna. Mushkiladu marka dastuurka ma ah, waa dadka. Midka wax ka maqan yihiinna ma dalbado, midka haystana ma bixiyo. Taas waxay keenaya marka maalin walba in la iska daba qayliyo. Su-aasha hadda la isweydiiyo ah, maxaa markii 4 sano dhamaataba loo qayliyaa? Waa taas. Sida saxda ah waxay tahay qofka marka la dooranayo madaxda in la yaqaano waqtiga uu ka dhammaanayo doorashada xilka ama uu ku wareejinayo ama asoo cusub uu kula wareegayana, in la yaqaano waqtiga ay dhacayso, ay sanadaysan tahay, bilaysan tahay, maalimaysan tahay, saacadaysan tahay. Haddii taas la waayo, waxaa imaanaysa qofka marka xilkiisu dhammaado inuu yidhaha, oh, waa ilooba, sanadaa lagugu diray. Xaggee looga diray? Meel bilaa lagula diray. Goormay ahayd? Waqtigaasay ahayd. Yaa ku daray? Qole heblaa ku dartay. Laguma darin, waa lagu daray, waqtigaa ku baaba'ay. Marka Runtii xilligan waxay ahayd inaan ka soo gudubno doodaha noocaas, maadaama duruuf adag aan soo marnay, xaalado adag aan soo marnay, la soo gudbay, dadaal la bixiyey. Waxay ahayd doodaasu inay meesha imaanin. Doodan inay timaado aniga waxaan aaminsanaha waa fashil. Afka kama dhowraayo, waa fashil. Amni haddaa ka hadashid, dalka hadda meel aamino oo 100% ah isku haleynayso in badan oo ka mida kama jirto. Haddana waxaa soo socota xaalado cusub, dhaqaalihii laga jara ciidamada AMISOM, maxay ahaato ciidamada Soomaalida laftigoodu aan la aqoonin meesha mushaaraadkooda ay ka imaanayaan, ciidamadii laftigoodii loo adeegsado siyaasad oo walaacow iyo walbahaar ay ku dhex jiraan. Maxaa yeele ciidanka waxaa dabiici ah haddii siyaasad loo adeegsado inuu kala daato. Ciidan sidiisa waxaa loo asaasay hadaf la yaqaano oo loo tababaray, kaas haddii laga weeciyo waxaa imaanaysa inuu kala daato. Inuu kala daato markii haddana ugu jirtaa. Waxaa jooga argagixiso, waxaa jooga Daacish, waxaa jooga Al-Shabaab, ayagaa ka faa'iidaysanaya. Haddii la heshiiyo oo dowladnimada xoogaysato, yaa ka faa'iidaysanaya? Waxaa ka faa'iidaysanaya shacabka, waxaa ka faa'iidaysanaya siyaasiyiinta, waxaa ka faa'iidaysanaya kuwa hadda xilalka ku fadhiya. Haddii khilaafku sii socdo oo waxaa jira laa qadar Allah la waayo, khasaaradu cid walba waa gaaraysa. Halkaas waxaan rabaa inaan aayad qur'aan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas uga digaya dadka muslimiinta aan ka sheego: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitnadu marka ayada laftigeeda heerar ah, qaabab kala duwan ugu timaada qur'aanka. Haddaa samaysid wax fitna ka imaanayso oo dhibaata ka dhalanayso, fitnaa samaysa. Haddaa qof dishid, fitnaa samaysa. Haddaa wax lagugu aamina aa khiyaantid oo colaadu ka dhalato, fitnaa samaysa. Marka dadka waxgaradka ah waxaa saaran, maadaama bulshadan bulsho soo daasho ay tahay, inaan lagu dhibaataynin awooddii iyo sharcigii iyo dowladnimadii ay u dhiibteen dadka hadda wax maamulaya, inaan lagu dhibaataynin. Asal ahaanba dowladda waxaa loogu talagalay inay sharafka iyo adeegga qofkaba kor u qaaddo. Maxaa yeeley canshuuraa bixisaa, xuquuqa ka tanaasushay oo fara badan, waxaa uga tanaasushay inay kugu soo laabato, dadkana wada gaarto. Maxaa xuquuqa oo qofka muwaatinka dowladda uu ku leeyahay hadda? Ma waxbarasho uu ku leeyahay? Ma caafimaad uu ku leeyahay? Muxuu ku leeyahay? Ogow, waxaa lala diriiray dowlad intaba bixisa. Dowlad waxaa lala diriiray canshuur qaadanaysay, laakiin amnina ku siinaysay, waxbarasho ku siinaysay lacag la'aana, caafimaad ku siinaysay, sharafkaagana ilaa xaddin ma aan lagu soo xadgudbaynin. Ma u malaynaysaa 35 sano kadib inay aqbali doonaan Soomaalidu inay waxaasoo dhan ka tanaasulaan? Xilli oo aamusi karaan, maxaa yeelay waxa hadda lagu tuujinaayo waa dhibaatada ay soo mareen. Markay hadlaan waxaa la yidhaha, ah, waa taqaanin waxaa la soo maray. Laakiin waxaa jira xilli dadku waxaasaysan dhegaysanaynin. Lama rabo marka in la gaarsiiyo. Waxaa la rabaa xeerayo fandhaal intaysan kala dhicin in heshiis la gaaro. Heshiiskaas wuxuu daawo u yahay dadka Soomaalida. Hadda maxay ku fikirayaan? Maxaa soo yeeray? Maxaa soo yeeray? Qofka intuu leeyahay fikirkiisu waa negative. Waxaa la rabaa fikirkiisa in loo bedelo, in positive loo bedela la rabaa. Maxaa loogu bedeli karaa? Wax walba waa laga heshiiyey. Dalku hadda wixii ka dambeeya saasoo noqonaya. Haddaan la aqaanin doorashada soo socota sida ay tahay iyo waktiga la gelaayo, mugdigaas waxuu saameyn ku yeelanayaa waxbarashada, waxuu saameyn ku yeelanaya dhaqaalaha, waxuu saameyn ku yeelanaya amniga. Ardayga inuu noqdo arday clever ah Oo duruustiisa si fiican u dhegaysta oo kaalintiisa ka soo baxa, macallinku inuu cashar fiican soo diyaariyo, waalidku wixii looga baahnay inuu ilmihiisa u diyaariyo. Waxyaaba fara badan ay u baahantay. Amnigaa ka mid a, deganaashada siyaasadeeda ka mid a oo meesha noogu qoran. Haddaysan deganaasho siyaasadeed jirin, wiilka ama gabadhii aa soo saari laheeday iyo aqoontii aa ka filanaysay kuma imaanayaan, waana wada ogna. Marka su-aasha waxa waaye, wax ma ka baranay 35-tii sanoo lasoo dhaafay, mase waxaan soo celinaynaa khaladaadkii laftigoodii aan soo celinaynaa? Suuragal ma taha inaan iska qabanno? Suuragal ma taha inaan isdhegaysano? Suuragal ma taha? Su-aasha taagan taas waaye. Dalalka hadda adduunka hogaamiya, inkastoo hadda aniga aad aanan oqon, laakiin inta aan ka soo fahmay, madaxdu waa dadka ugu jilcan oo lala xisaabtamo. Haddii qof madaxi kaarka dowladda uu isticmaalo, asagaa istiqaalada dhiibaya. Maxaa keena taas? Shacabkaa soo jeeda, shacabkaa soo jeeda. Ma aha dad fiican inay yihiin, laakiin shacabkaa soo jeeda. Meeshaan haddii malaayiin la qaato, dadku waa caadi. Arrintaas marka dowladnimada waa ka soo horjeedaa, waa ka soo horjeedaa dowladnimada. Haddii aad shaqo geliso qof aad qaraabo tihiin oo lagugu ogaado, haddaada adiga shaqada ka tegin, waa lagaa qaadayaa. Inta ma la samayn karaa? Maya, ma la samayn karo. Dowladnimada marka waxay leedahay hanaan iyo mabaadi ayay leedahay, qofna madaxiisa kama keeni karo. Hanaan dimuqraadiya qaadatay, federaal qaadatay, waa la yaqaanaa wax uu ku taagan yahay, ku shaqaynayo. Wax adiga madaxaa ka keeni karta ma jiraan. Hanaankii raac, haddaadan raacayna waxaa leedahay hanaankaas waa ka guurnay, hanaankaasaan u guurnay. Marka inaan federaalna sheegno, dimuqraadiyana sheegno, waxaan rabnana samayno, suurtagal maaha, ceebay nugu tahay. Doorasho waa waxa ugu fiican oo bani aadamka uu uga qayb qaato siyaasadda. Doorashada marka ma waxaa muhima numberka mase waxaa muhima shafaafiyadda, transparentiga? Maxaa muhima? Ya shafaafiyadda muhima. Haddaan shafaafiya jirin, kumanaan qof hadday codayso oo boqolaal codayso oo meeshii shaki yaallo, waxba ma beddelayso. Muddadii hadda lasoo dhaafay doorashooyinaa la qabanayo, maalin walba waxaa lagu yidhaha doorashadii hore tanaa ka fiican, laakiin waxaa la ogaadaa inay ka cunto. War bal dhulka dhig, aan iswarsanno, midda fiican aan isla meel dhigno. Horta hadda waxa ugu fiican waxa waa inaan hubinno qof kastaba inuu xur u noqdo codkiisa, lanaan musuq maasuqin, oo natiijada ay ka dhalato codka shacabka. Taasaa ugu muhiimsan. Meesha waagii dowladdii rayidka ay ku duntana halkaasay ka gaftay, haddana meeshaan ku soconnaa. Waxa dhacay ma raba inaan tiriyo, laakiin waa ognahay. Marka intaan u kaadsanno doorasho aan raalli isaga nahay oo aan ka heshiinay oo cadaalada oo dadka Soomaaliyeed fursad u siinaysa inay madaxdooda doortaan, ma samayn karnaa? Waa la samayn karaa, aaminsan aniga. Aniga waxaa dana iigu jirtaa intaas la sameeyo, iyo qofka aan dana ugu jirin in doorasho cadaalada la sameeyo oo laga wada hadlo, yaa waay qofkaas? Ya waxaan rabnaa marka runtii Soomaalida wada siyaasiyiin, siyaasad dadku inay ka wada qayb galaan marna waa fiican tahay, marna waa negative. Maxaa yeele dadka waxaa la rabaa inay wax soo saaraan, wax bartaan, yacni jawaanib badan oo nolosha ay leedahay inay ka shaqeeyaan.
Laakiin waxaan rabnaa siyaasadda inaan ka mari dhalino oo aan keenno doorasho xor ah oo xalaala, xor oo xalaala. Waddamada Africa doorashaa ka dhacda, soo maha? 99, 85, 75, laakiin qofku waa iska jooga, wax isbedelaa lama arko. Marka muhiimaddu doorasho dadku ay u dareereen ma ahee, shafaafiyadda waay. Doorashad xor ahoo xalaala, taasaa muhiima. Maxaa yeele annaga dadkii waa ka dib dhacnay, ummadihii waa ka dib dhacnay. 35 sana isdilaynay oo dhiig ku dhex jirnay. Waxaan rabnaa si saxa inaan wixii u practice garayno si aan uga soo kabanno dhibkiina gaare. Laakiin haddaan weli taagannahay kii aan ku noqonaynaa, khasaaray noqonaysaa. Hadday siyaasaddu qalloocato, haddii hoggaanku qalloocdo, amni ma jiro, dhaqaala ma jiro, waxbarashada ma jirto, midnimana ma jirto. Midnimada shacabku waa mid, dhiiggiisu waa isku mid, luqadiisu waa isku mid, diintiisu waa isku mid. Laakiin yaa suuro geliya in dadkaasu ay isla jaan qaadaan oo ahdaaf waaweyn ay xaqiijiyaan? Hoggaanka keena. Inay kala tagaan ayaa keena? Hoggaanka. Marka waxaan rajaynaynaa xilligan xilligii xigmadda inuu noqdo, caqligu soo laabto, loo turo dadka Soomaaliyeed waxa wanaagsan. Soomaali waxaa la yidhaha wax wanaagsan ma wada samayso, laakiin waa taqaan. Miiskan ani hadda ma samayn karo, laakiin inuu qurxan yahay ujeedaa. Marka wax wanaagsan waa la yaqaana. Wax wanaagsan hadday yaaliin lama hadleen, ogaada, hawl la'aan dadka ma hayso. Marka waxaa loo baahan yahay wax wanaagsan oo Soomaaliya ku wada jirayso, oo meesha aan joogno aan hore uga soconayno, oon gadaal noo celinaynin taxadiyaadka iyo challengeska kaloo noo yaalla ka badan. Adduunka waxa maanta ka jira waad ognahay, duruufaha jiraa ognahay. Maanta waxay inaan gacmaha isqabsanno, madaxa isgel.